Markiiska Imaamu Kisaa'i ayaa waxaa maanta dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'ada tiro gaadhaysa 25 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, iyagoona noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaanay badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaariga weyn Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Nuuni, Qaari Cabdifataax, qaar ka mid ah culimada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulka markiiska Imaamu Kisaa'i, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ardayda maanta halkaan aan u fadhinno inaan maamusno oon maamuusno oon sharafno oon weyneyno, innagoo ku weyneynayna inay kitaabkii Ilaahay dhammaysteen. Markasku magaciisa waxa weeye Markazulimaam Alkisaa'i. Dadku inta badan way qaldaanay kaafka la hoos dhabo. Waa markaskii ugu horreeyey malaa Kisaa'i loo bixiyey intaan ogahay. Kisaa'ina waa mid ka mida qiraa'aadka hadda laynoo akhriyey ardadu qaateen mid ka mida. Markasku marxalado badan buu soo maray, heerar badan buu soo maray. Waxaanan aasaasnay bilowgii 2016-kii ayaan aasaasnay, bishii May 5-teedii meelahaas ahayd qiyaastii. Markasku wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumarba sida maraakista uu caadiga, laakiin markaskayga wuxuu dheer yahay waxoogaa weliba qaybtan galbeedka ee aan degannahay hadda inuu yahay markaskii ugu horreeyey ee noociisa laga furo. Taana waa noo sharaf, Ilaahay baana na karsiiyey. Wax maaha annagu aan samaysanay maaha, Ilaahay baa na karsiiyey. Waa markaskii koowaad ee laga furo ee tasxiix bixiya ama qiraa'aadka bixiya, qiraa'aadka iyo in dadka laga saxo nudqiga oo si gaara looga saxo, dadka ijaasada loo diyaariyo inay sanad qaataan oo ay kitaabka Ilaahay qaataan abtirkiisii ilaa Nebiga sal ly slam ay ku tegayeen. Kii u horreeya weeyi. Taana waxa Ilaahay aan ugu mahadinayno weeyi.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona hambalyo iyo bogaadin la wadaagay dhammaanba ardayda dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'ada.
Markaad qur-aankii dhammaysood barato, waa culumtiisii kale waa inaad sii dhex gashaa. Qiraa'aadkii waxay ka mid tahay culumta qur'aanka iyo tajwiidka iyo naxwi iyo sarfigii. Waa inaad fahamtaa tafsiirkiisi, macaanidiisi waa inaad fahamtaa, tawjiihiisi waa inaad fahamtaa, tawjiihu alqiraa'aat, falyafraxuu faltafraxuu, mima tajmacuun, mima yajmacuun. Dee damaa'irta khitaabka iyo ghaybka iyo iskhilaafaya, jamaca iyo fardiga isku khilaafayo, macaani bay dhalinaysaa. Marka inaad fahamto qur'aankii oo si fiican u dhex gasho, mutuuntii culummada ay soo khulaaseeyeen inaad xifdiso, si aad maaragtay daakiradaada mar walba ay ugu soo noqnoqoto.
Macallimiintii idinku soo dadaashay oo Sheekh Mustafa ugu horeeyo, oo runtii farihiisii ay ka muuqdeen ardaygii qur-aanka inoo akhriyey sida wanaagsan, isna Allaha barakeeyo. Waa macallimiinta ugu tayada badan leh gobolkeennan Awdal ee runtii tasxiixa iyo ijaazadaba hadda bixiya ayuu ku jira. Laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo isaga iyo inta la shaqaysa oo ugu horeeyo Sheekh Muuse Imaamulxaramayn oo inala fadhiya, isagana Allaha barakeeyo. Macallimiintii ee kale la shaqaynaysayna garanayna, Allaha barakeeyo.
U sharafto Alla ku sharfaya. Marka qur-aanka faraha ku haya, dadka qur-aanka caawiya, ciddaad caawin karto lacag ha ku xidhin. Berri markaad qalin jebiso, waan ogahay rag badan bay madrasada usoo hilaacayaan, ma ogtahay, inay furtaan oo shaqeeyaan, lacag soo saaraan, yaa qalbigooda ku jirta. Qofka danyarka u nax.
La dardaarmay ardadaasi, aqoontu waa bilow. Weli waxaad ka baxday tii koowaad, jaamacadihii baynu sugayaa. Aqoontu way ballaaran tahay, aqoonta inaad sii wadaan ayaan uga dardaarmayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay ardaydaasi waa nin hambalyaynaya, waa hambalyo, hambalyo.
Lagama yaabo wakhti kale inaad madrasad gasho ood fadhiisato tiraa qur-aankan ka bilaabaya, waayo shahaadaad qaadatay, xaflad baad ka qayb gashay, waad qalin jebisay, kuma noqon kartid. Marka inaad sii haysaan oo aad magaranaysaa aad joogtaysaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'ada. Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.